Naa Xaliimo, muxuu ahay ninkan labada berioo hore inta loo ooyo kadibna meelka loo qaadanayo? Xaliimooy, maalin kasta waxa social media ka socda cashar kama qaadatid miya? Maxaad noo dambaajinaysaan? Raggan hadday idin diidaan ma aqbashiin. Meeqasana idin lahaay, waa laidin nici karaa. Aamina, gabadhan hadda ninkeedii meega u qaadatay shal sutee ku oynaysa, ilmaha la-aantood ma joogi karo, ilmihayga aabba la-aan uma baahno. Waa idiin sheegaa ani, reeraha kala geynaya aa leedihiin. Maxaa la kala geeyaa? Dad wada jooga oo meesha ma joogaan, dad wada khamraysana joogaan. Wax kaloon dhaha maaqaani. Sutay shalay ooyeysay lahayd ilmahayga aabbay u baahan yihiin. Maxaa isbedelay? Maxaa ooyintan iyo haddana lacag iga tuugi jiray oo hadduu kutukusoo ninkaagii maahan? Maxay lacag tahay? Ka badan baaba idin dhex maree. Sow ummadaas or ordayso, soo wax kuma darsanin kastoo markaa meeg xun kuu qaadamayo mugta. Xaliima, qaybta naagnimada ay daaranta intaasa iiga badbaadaa. Shame on you, naayaada. Ragga hadday idin nacaan aqbala, waa laydin nici karaa. Adduunyadaanita qof qof ku talan ma jiro, okay? Waana idiin sheegay, naag intay ka fikiraysa ilmaha aabahood u baahan waa beenteed, ayadaa ninka u baahan. Ninna intuu ka fikiraya ilmahayga u baahanahay waa beentiis, asagaa naagta u baahan. Walaalayaal, markaa isku baahan tihiin, anaa idinkuu baahan qofka dhaha. Ilmaha masaakiinta aad dambaajinaysiin kadaaya beenta, dad waalan baa tihiine. Wallaahi, wallaahi, si liigu soo taagaraynaya, lacag iga tuugay, hebla iiga sheekeeyay, shame on you, naya. Hoy, shame on you. Gogoshaada hanoo keenin anaka. Weligeedaa lakala tegi jiro, lakala dhamaan jiray. Horta nimayow, aniga waa yaabee, bulshadeena Soomaalida maxaa ka qaldan? Walaalayaalow, maxaa tuuga u tihiin? Walaalayaalow, maxaa khiyaano socota u tihiin? Walaalayaalow, maxaa been isugu sheegtaan? Walaalayaalow, maxaa isu sirtaan? Walaalayaalow, 24-ka saaca khiyaanada isu la daba joogtaan? Walaalayaalow, maxaad fake u tihiin? Ma noqon kartiin miya qof normal eh? Qofka bili-aadanka ah aa rabta inaad nolosha u tirsato, runta kuma sheegi kartid miya? Ma dhihi kartid miya haddaa nin tahay, "Naa anugu walaale xiisa ay wado, xumbii xiisana way dhacan, berina kaa xiisa dhici doona"? Oo clear it is better inaad runta sheegtid inaad qofka bini'aadanka khiyaantid, because calaamadaha munaafiqa kugu soo baxayo, shaydaanaana tahay. Gabadhuna ayaduna ma dhihi karta miya, walaalayaal, markaa leedahay ninka naftaadaa jeclahay, adiga adduunka kuu jeclaa, ma dhihi kartid miya, "Walaalo, anigu lacag baa rabaa, ATM baa rabaa, inaan shaqaysto marow, shaqada aan shaqaynaya waxaa rabaa in aniga adiga jirkayga aan ka dhex shaqaystaa raba"? Because that's the typical gabdhaha Soomaalida waxay ay sameeyaan. Waxay isku malayn inay wax fiican sameynayo, but they not doing that. Ninkuna mudho, "Walaale, aniga booyaasaa rabaa iyo wax qabiilkayga ii badiyo." Wuxuu ku leeyahay, "Boqorad baan kaa dhigayaa oo ku jeclaanaya, cirka ku geynaa, dhulka ku geynaa." Waa beentiis, waa nahaab. Wax boqorad ka dhigaya mana, booyaasu ka dhiganaya. Walaal, ina booyaasi ka dhiganaysid u sheeg gabadha. Gabadha, adigana ninkan ina ATM ka dhiganaysid oo lacag aad ka rabto u sheeg. Koley kamaba helayside. Ninka wuu kaa helaa wuxuu kaa raba, laakiin asaga kama helaysid waxaa ka rabta. Sababtana waa kuu micnaynayaa. Wuxuu ku dhahayaa, "Yes, wax kastoo iga baahato waa kuu siinaa, waa kuu sameynaa," ballanqaad kuu sameynaa, waana gelaysaa. Intuu ballantaas beenta kugu wareejinayna dantiisu gaaraya. Asaga already faa'iiduu qabaa. That's why nimanku waxay isu support gareen, waxay gooska ugu qoslaan, waxay idin bahdilaan. Adigo inaad ku tashatid qofkaaneeti waxaaseeti, laakiin maxaa uga bixi kartaa? Inaa adiga isku tashatid, go'aan qaadatid, aad ogaatid qof bili-aadan wixii faa'iido kuusoo kordhay is fine, laakiin inaadan qofna lacag ka dhex raadinin iyo attention midna, adiga okay isku noqotid. Then qofka anayta hadhow waxaa ku adkaanaysa advantageka ama faa'iidooyinka uu kaa qaadana ayaa adkaanayso. Ma samayn kartiin, ma samayn kartiin. I don't know. Marka ani waxaa idin dhaa, walaalayaalow, saas isaga dabalusho, been isku sheega, isqayaan, 24-ka saac kale ooya, soo ooya. Weliba naagaha Soomaalida oo badan, walaalayaalow, ha soo ooynina. Walaalayaalow, nolosha adkaysi bay rabtaa, ha soo ooynina, is adkeeya idinkaa go'aan.